Saraakiisha hantidhowrka qaranka ee Somaliland ayaa baadhitaan dhinaca xisaabaadka waxa ay maanta ka bilaabeen hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland. Baadhitaankan ayaa waxa uu la xidhiidhaa mid ay muddooyinkii u dambeeyey hantidhowrka guud ee qaranka ee Somaliland ay ka wadeen dhammaan xarumaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka. Waxaana faahfaahin baadhitaankooda ka bixiyey madaxa baadhitaanka hay-adaha madaxa bannaan ee hantidhowrka qaranka ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Jibriil.
Waxaan shaqa ka bilownay galabto ay tahay bishu maanta ay tahay 21-kii bishii koowaad 2019-ka hay-adda duulista hawada. Xaruntii waanu soo marray, xafiisyadii shaqada muhiimka haye waanu soo siilin garaynay, way xidhan yihiin saacaddan. Iminkana waxaanu joognaa madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport. Waxay la taaganoo bixeeda jooga managerkii madaarka Cigaal International Airport. Manager, hawshu way bilaabatay ilaa inta berito 6 subaxnimo shaqada aan u soo noqonayna insha Allahu. Xafiisyadu way xidhnaanayaan, mas-uuliyadduna aday ku saaran tahay. Wada shaqayn wanaagsan saasana taal ka dhigo iyo shaqo wanaagsan oo qaranka inuu fulin wada qabanaynaa. Shaqaduna waxay ku fiican tahay in hareeraha la wada qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.